Wataa way ku dhacday odaygaana oo arbar u soo duceeya, u soo duceeya. Waar waayno cilmi oo alla, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Saylac baan xoraynaynaa.
Halkaas yoolku naga haysta, halkaa guri.
War deg deg ah! Saacaddan hadda aan kula hadlayo, magaalada Boorama waxaa isku dhacay ciidamadii bileyska Somaliland iyo dad ka gadoodsan go'aankii ay ka soo saartay xukuumadda Somaliland arrintii Saylac ee ahayd in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac, oo ay xukuumaddu hadda ogolaatay 14-ka bishana lagu qabanayo magaalada Saylac. Hadda ciidamada bileyska Somaliland ayaa la maqlayaa oo rasaasaynaya shacabkii ka mudaharaadiyay amba ka diidanaa go'aanka xukuumadda, halka caawa la kala doortay majority iyo minority. Reer Awdal, gaar ahaan beesha Samaroon amba sida dadku u yaqaanaan beesha Gadabuursi iyo Ciisa, miisaanka la saaray. Caawana waxaa la qaatay beesha Ciise oo weliba minority ah, halka majoritygii xukuumaddu ay indhaha kala lisay. Waxaa la damacsan yahay qorshe uu Ismaaciil Cumar Geelle ku furfurayo inta kale ee Somaliland is haysata. Ilaahay khayra ka dhigo, laakiin xukuumaddu tallaabaday qaatay ay ugu ogolaatay Saylac in xeerkii la qabto waa fariin aan aniguna sheegi karin, adiguna sheegi karin, laakiin iska soo bixi doona insha Allah. Wixii warare soo korana halkan kala soco.